Waxaa kala laba ah waxaa dadka Soomaaliyeed iska aaminsan yihiin iyo waxa ay dunidu naga aaminsan tahay. Maadaama uu nagu dhacay qaranjab, waxa ay keentay qalbijab. Qalbijabkaasina waxa uu keenay qaawanaan qarannimo. Qaawanaantaasi waxay bannaanka soo dhigtay ceebaheenna. Sababtaadu maqlayso waxaa isdagaalsan aan heshiisayn culummada ama dhallinyarada ama ganacsatada ama haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed ah. Sababtu waxa ay tahay intaasoo dhan oo la isu geeyey ceebteeda waxaa asturta hal wax keliya: inay jirto dowlad xoog leh, quwad leh, laakiin aan qabyaalad ku salaysnayn iyo qof raadinaya inuu isagu qowlaysto, laakiin dowlad qarannimo xambaarsan oo ilaalinaysa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Heshiiska Soomaaliyeed meesha laga raadinayo marka ugu horreysa marka waxay tahay soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Dariiqa ugu sahlan ee lagu soo celin karo sharafta iyo ummadda karaamada ummadda Soomaaliyeedna waxay tahay in la helo dowlad u adeegta iyaga. Ama jidadka la dhisaayo, ama isbitaalada lala wareegaayo, ama iskuullada lala wareegaayo, ama maxaabiista meel walba laga soo daynaayo, waxaan idiin ballan qaadayaa qabiil soo dayn kara inaanu jirin. Waxaan idiin sheegayaa halkan inaadan sharaf ku yeelanaynina haddaanay jirin dowlad sharaf leh oo dalkiina joogta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waan rabaa hortiinna inaan ka caddeeyo, xoog baa la geliyey wakhtigaas isagaa oon dalka joognay inaan soo gaarno, inaan leenahay hadaf qoto dheer ku salaysan oo dunidu ay aqbasho inay hal albaab ka soo gasho. Hadafkaasi wuxuu u baahan yahay in laga dhabeeyo. Si looga dhabeeyo marka, waxaan rabaa inaan qeexno waa maxay dowladdu. Dowladdu waa idinka, dowladdu waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka dhaqankii aan ku soo daalnay oo ahaa in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad laga noqdo, in dariiqa khaladkaa iyadoo lagu socdo weli la aamuso, in dhexdhexaad lagama ahaan karo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Wiilashii gabdhaha soo koraaya iyo kuwa naga dambeeya, dunidu waxa ay maraysaa in carruurtooda dhalan doonta 100-ka sanoo soo socota ay dhaqaale meel usii dhigaan. Annaguna waxaan waxbarasho siin la'nahay iyo caafimaad kuwa hadda noo jooga. Sababtu waxay tahay waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne haddii la doorto, ra'iisul wasaare uu magacaabo, xukuumad uu sameeyo, in dalkuu barwaaqo gelayo. Dowladdu waa annagoo iskaashanay. Waa gabar Soomaaliyeed oo lagu soo koriyey wadaninimo, ku barbaartay, wax ku soo baratay iyadoon dalkeeda tegin, u taagan inay dhakhtar noqoto, dalka ku noqoto, isbitaal dhista. Waa shiikh Soomaaliyeed oo yidhaahda anigaa og dalku inuu barwaaqo gelaya, ummaddana ku baraarujiya. Waa oday Soomaaliyeed oo dhallinyarada yidhaahda iska daaya qabyaaladda iyo laaluushka. Waa hooyo Soomaaliyeed oo tidhaahda annagaa soo aragnay dariiqa xumaa, ma yeelayno qablayaal iyo calooshoodu shaqaystayaal. Dowladnimadu waa Soomaali tiraahda Soomaalinimadaan rabnaa. Dowladnimadu waa Soomaali tiraahdo waa ku daalnay sida hore, waxaan rabnaa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaalida aan soo celino. Anigoo aad u qadarinaya inaad tihiin jaaliyadihii aan dibadda ku arkay tan isugu duuban, haddana waxaan rabaa inaad xisaab gelisaan dalkiinna, maxaa gacan ka geysataan si dib loogu dhiso. Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo.
Inaan aqbali doonin dariiqa saxdaa nala ka leexiyo. Inaan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridayna. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.